Muqdisho inay mataqaanaa yeelanayso mayor dadka soo doortaan, baarlamaan mataqaanaa ay yeelanayso 49 xubnood ah oo baarlamaankii noqonaya, iyo degmo kastana inay dooranayso guddoomiyaheeda iyo golo deegaan ay dooranayso. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal waxaa loo dooranaa nidaamka matalaada isku dheelitiran ee liiska furan, oo macnaheedu ay tahay adigaa tartamaya Axmedow, kursi nambaraa leedahay, magacaagaa leedahay, waxaad mataqaanaa sawirkaaga ayaa lagu dhejinaa. Golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose, golayaasha wakiilada, golayaasha dowladaha hoose waxaa lagu dooranaa nidaamkii heshiiskii hore ahaa ee ah liistiga xiran. Sharciga doorashooyinka iyo ama shuruucda oo dhan, saddexda sharciba ee xukuumadda ay ansixisay si rasmiya loo gudbinaa baarlamaanka. Maalinta baarlamaanka loo gudbiyo ayaa versionka baarlamaanka loo gudbiyaa sax ah, laakiin kuwa qaldan oo draftiyo horay oo dabcan dooda intay socotay oo draftinka ay socdeen mataqaanaa draftiyo qaldan oo suuqa galay waa jiraan. Waxa rasmiga ah waxaa waaye waxa xukuumadda sida rasmiga uga soo baxa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha ay saxiixaan, baarlamaankana loo gudbiyo. Marka waxyaabo badan oo misinformation badan laga sameeyey oo ma aragtay fake news laga sameeyey oo lasii bumbuuniyey ayaan arkaynay. Marka ummadda Soomaaliyeed yaan ku qaldin versionka rasmiga ah ama nuqulka rasmiga ah waxaa mataqaanaa soo gudbinaya xukuumadda, baarlamaanka ayaana loo soo gudbin doonaa.
Annagoo u tegayna su-aasha ah siduu ku imaanaya maayarka ama maqaamka gobolka Banaadir, ma waxaa leedahay marka nuqulkii ay ku qorneyd gudoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, xil wasiiru qaadanaya, nuqulka kaas ahaa sax maa miyaa leedahay?
Waa sax, kaas mataqaanaa sax ma ahayn. Waxaa kaloo sax ahayn arrimo badan oo kale oo ayada nafteeda mataqaanaa suuqa la geliyey, ay ka mid tahay mataqaanaa in muddo kordhin ay ku jirto dadban. Arrinta maqaamka oo kale, aan dhahay arrinta Muqdisho oo kale, xeerka cusub ee golaha wasiirada ansixiyeen wuxuu sheegaa Muqdisho inay mataqaanaa yeelanayso mayor dadka soo doortaan, baarlamaan mataqaanaa ay yeelanayso 49 xubnood ah oo baarlamaankii noqonaya, iyo degmo kastana inay dooranayso guddoomiyaheeda iyo golo deegaan ay dooranayso. Marka wixii intaas ka badan mataqaanaa waxaa waaye waa wax dheeraad ah waaye oo warar ku jira kuteen ah. Waxaan aaminsanahay in ma aragtay xaqiiqada ciddi rabto inay mataqaanaa ka qayb qaadato sharciga rasmiga ah ama xeerka golaha wasiirada kasoo gudbay, baarlamaanka mataqaanaa mas-uulka ah inuu wax ka bedelo, wax ku daro oo ummaddii Soomaaliya usoo bandhigo, xataa hadday noqoto la tashiyada. Marka hala sugaan leeyahay.
Baarlamaanka kalima, golaha wasiirada naftirkood miyayna mas-uuliyad ka saarneen nuqulkii ay ansixiyeen saxda inay faafinta rasmiga geliyaan?
Faafin rasmiga waxaa la geliyaa aslanba marka uu madaxweynaha saxiixo ayaa faafin rasmiga la geeyaa. Inta ka horeysa golaha wasiirada ayaga mataqaanaa maba sii gudbin karaan unless baarlamaanka loo gudbiyo.
Ma loo akhrinayo, waxay ansixinayaan.
Baarlamaanka Baarlamaanka marka loo gudbiyo, la teebalgareeyo, ayuu wasiirka arrimaha gudaha akhrina. Markaas waaye marka ay mataqaanaa faafayso caadiyan loogu talagalay, laakiin si aan loogu talagelin ayaa mataqaanaa nuqullo weliba kuwa hore ahaa oo aan mataqaanaa xiliyadan dhowba ahayn ay suuqa usii galeen.
Waa tahay, waxaan gudagelaynaa xeerka doorashooyinka. Cutubka koowaad waa iska doorashooyinkii oo ka hadlaya. Cutubka labaad maamulka doorashooyinka, guddiga madax bannaan, maxaa la dhahaa, qodobadii oo qaab dhismeedka, awoodiisa, xasaaniyadiisa si kooban wax ma nooga sheegi kartaa?
Sida aad la socoto mataqaana arrinta guddiga doorashooyinka, heshiiskii golaha wadatashiga qaran ayay ku jirtay in mataqaanaa laga dhigo, la isku daro guddigii sohdimaha iyo federaalka iyo guddigii doorashooyinka oo hal guddi la isaga dhigo. Marka hadda Guddigan waxaa la yidhaahdaa kii sohdimaha lagu soo daray.
Xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka.
Xuduud waxaan dhahnaa xuduudda Soomaaliya Etoobiya kala dhexaysa, laakiin sohdimaha degmooyinka u dhexeeya iyo dowlad goboleedyada waaye midda mataqaana raba guddigan inay doorashooyinka ku saleeyaan. Therefore guddigan waxaa sal u ah mataqaana meesha uu ka yimidna ay tahay golaha wadatashiga qaran heshiiska ay soo gaareen. Dastuurka ayaa mataqaanaa cutubka afraad maalin dhaweyd la ansixiyay, ayaan dhaweyd la ansixiyey, wax loogala bedelay, kaas ayuu daba socdaa. Marka laga soo tago inuu xeerka doorashooyinka uu cutub ka hadlayo guddiga, waxaa mataqaanaa sidoo kale ayaan dhaweyd golaha wasiirada ansixiyeen asaga oo sharci kaamil ah oo la yidhaahdo xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka. Therefore guddigaas 18 xubnood uu ka kooban yahay. Caadiyan mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha oo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kale ay qusayso ayaa mataqaanaa soo propose gareynaya, isaga oo soo marinaya mataqaanaa process la soo maraya, kadibna 18 xubnood marka u dambeysa soo xulaya, golaha wasiirada soo marinaya. Guddigaas waxay awood u leeyihiin inay qabtaan dhammaan doorashooyinka dalka oo saddex xeer ah: dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo midda federaalka, saddexdaba. Dabcan sida hadda xeerka ku qoranna saddex waqti ayay kala dhacayaan oo ma aragtay dowladaha hoose ugu horeeya, dowlad goboleedyada iyo mataqaana federaalka.
Laakiin guud ahaan hal mar inay wada dhacayaan doorashooyinka dalka.
Saddex waqti ay kala dhacayaan, laakiin halkaas guddiya wada qabanaya.
Waa tahay. Nidaamka cutubka saddexaad, nidaamka doorashooyinka madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo sida hadda aad sheegtayba hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada hore loo dhihi jiray, laakiin hadda ku qoran xeerkan iyo cutubka ama dastuurka la bedelayba ama la dhamaystirayba ku qoran tahay hogaamiyo golaha deegaanka, nimanka la yiraahdo aqalka sare, wax badan ayaa isku dhex jiro oo muran badan ka taagan yahay. Aan ku horeyna madaxweynaha, doorashada madaxweynaha qaabkay u dhaceysaa. Waxaan rabnaa qoraalka waan aragnay, lama gaarin, laakiin in aad si hordhaca noogu sharaxdid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada xubinta ka yihiin dowladda dhexe, sidee loo dooranaya, qaabkee?
Guud ahaan horta ma taqaannaa awooddii doorashada waxaa la siiyey shacabka Soomaaliyeed. Markii hore waxaad la socotaa inuu baarlamaanka dooran jiray. Hadda ma taqaannaa sida cutubka afraad lagu soo sheegay ee dastuurka la ansixiyey, shacabka Soomaaliyeed dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, meeyarada ama duqooyda ma taqaannaa degmooyinka iyo magaalooyinka, sidoo kale dowladaha hoose, baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kuwa baarlamaanka federaalkaba, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dooranaya. Nidaamkooda doorashada xoogaa marka waa kala duwan yihiin, oo ma aragtay dadka khubarada ah oo ka tala bixiyey ama sharcigaana wax ka soo qoray xeerarkan waxay ku taliyeen madaxweynaha qaab in loo doorto, madaxweynaha, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo meeyarada. Baarlamaanka federaalka isku nooca loo dooranaa.
Saddexda isku nooc loo doorto.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalna isku nooca loo dooranaa. Golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama golayaasha wakiiladana mataqaana isku nooca loo dooranaa. Marka tusaale ahaan mataqaana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska furan ayaa lagu dooranaa. Halka ma taqaannaa wakiilada golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha hoose lagu dooranayo nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran. Dabcan khubarada waxay ma taqaannaa sheegeen in deegaan walba ama heer walba oo doorasho nooca ku habboonaan kara ma taqaannaa laga fikiray, sidaana loo sameeyey. Marka waxaa la socotaa duruufo gaara ayaa ma taqaannaa waddankan hadda u baahantay in la tixgeliyo marka xeer loo sameynayo. Waxa xeerka la sameynayo sidee horta ugu fudud ee loo dhaqangelin karaa in marka hore looga fikiray u baahan tahay, maadaama arrin amni amin arrin bulsho oo reerihii iyo dhinacyo badan ay taabanayso. Marka ayadoo taas la fiirinayo ayaa ma taqaannaa saas noocyadaas loo kala sameeyey.
Madaxweynaha marka cod dheeri ah ayuu ku soo baxayaa miya haddii tusaale ahaan?
Ha, sidaas ayaa ku qoran.
50.
Noocyo badan ayaa mataqaana jirta oo doorashada loo sameeyo caadiyanba. Waxaa ka mid ah qaabka soo bixitaanka inay mataqaana noqon karto 50% lagu daray hal guud ahaan mataqaana tirada codaysay ama hal dheeri. Marka annaga hadda khubarada waxay soo jeediyeen dalkeena in mataqaana hal dheeri uu mataqaana ay tahay inuu qaato. Wadamo badanna waa isticmaalaan. Hal dheerida waxaa looga mataqaana gol leeyahay fudaydka, oo haddii ma taqaannaa 50% plus one haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay ku celis noqoto doorashada oo mar kale round kale la isla aado. Waddankeenana hadda qarash ahaan iyo amni ahaan iyo duruufaha hadda jira kama bixi karo doorasho in mar kale lagu celiyo. Waxaa la socotaan Turkiga hadda doorashadii u dambeysay waa lagu celiyey, mar kale lagu celiyey. Maxaa yeelay ma taqaannaa nidaamkooda wuxuu qabaa 50% lagu daray hal. Annaga marka hadda ma taqaannaa maadaama aan nidaamkaas ka bixi karin, waxay sheegaysaa soo jeedinta xeerkan hadda golaha wasiirada ay baasgareeyeen in ma taqaannaa cod hal dheeri ah madaxweynaha lagu doorto, hogaamiyaha dowlad goboleedka lagu doorto, duqeyda magaalada lagu doorto.
Laakiin Soomaaliya oo weli dowlad state building ku jirto ama hanaankii geedi socodka nabadda ay ku jirto, in hal cod muran ma ka imaan karo meesha, maadaama oo xoogaa in qofka hal cod loogu adkaado ku qanco tala ahaan soo ma laga fiicnayn?
Qasab maahan hal cod in looga adkaado qofka. Ma taqaannaa waxa uu keensan karaa cod dheeri marka la leeyahay 80% uu keensan karaa, xataa wax diidaay male. Laakiin waxa waaye qaabka ugu fudud ee lagu kala bixi karo waaye. Hal cod xataa hadduu mataqaana ku badiyo, haddii nidaamka marka hore lagu heshiiyo, wax shidaa ah male. Dad badan macnaha waxay ku doodayaan sharciyadda iyo ogolaanshaha dadka hadhowdii in mataqaana ay culeys ku tahay, oo ma aragtay dadweyne Soomaaliyeed oo tiro badan inay ma aragtay ay rabaan in lagu xujeeyo, ama at least gobollada mataqaana in la yidhaahdo portion intaan le gobol walba inuu ka haysto. Hadda mataqaana soo jeedinta sidaas ay sheegaysaa, baarlamaanka waxbuu ka bedeli karaa, laakiin nooc kasta oo la qaato wax u danaynayo duruufta dalka maanta uu ku sugan yahay oo la samayn karo, wax practical ah Oo practicable oo practicable ah ayay u baahan tahay in la sameeyo.
Waaya, madaxweynaha iyo noo sheegtay xildhibaanada. Marka sidee loo dooranayaa xildhibaanada oo golaha deegaanka iyo kuwa federaalkaba?
Waa kala duwan yihiin sidaan ku sheegay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal waxaa loo dooranaa nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska furan, oo macnaheedu ay tahay adigaa tartamaya, Axmedow, kursi nambaraa leedahay, magacaagaa leedahay, waxaad ma taqaannaa sawirkaaga ayaa lagu dhejinaa. Adiga ayaa tartamaya, waxaa kula tartamaya xisbiyada kale dadka u soo sharxaan kursigaas nambar ayaa kula tartamaya. Sidaa darteed mataqaana codka adiga dadweynaha aad ka hesho ayuu xisbiga kugu siinaya, kursiga kugu siinaya.
Waayahay, isla nidaamkaas, sidaan ognahay nidaamka doorashooyinka hadda waxaa marjac ama reference u ah heshiiskii NCC da mise golaha wadatashiga qaranka ay hore sanadkii hore u gaareen, kaasoo ahaa listiga furan, haddana listiga xiran oo ku qornaa. Haddana waxaa ku qoran isla cutubkan listiga furan. Sidee la isku waafajinaa marka, maadaama marjac ay u ahayd?
Waa mahadsan tahay. Ma taqaannaa dabcan heshiiska golaha wadatashiga qaran sida uu sheegayay waxay ahayd nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran ayay ahayd. Hadda mataqaana waxaa la soo jeediyey qeyb ahaan in mataqaanaa laga bedelo ayaa golaha wasiirada ay soo jeediyeen, oo ah in baarlamaanka federaalka labadiisa aqal lagu doorto nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska furan. Dooda meesha taagan waxay tahay qeyb ka mid ah waxaa la ilaalinaa saami qaybsiga ma taqaannaa beelaha ayaa la ilaalinaa. Soomaaliya weli aad uma bislaanin, sidaa darteed mataqaana nidaamka liiska furan aad mataqaana looguma liiska xiran looguma ilaalin karo beelaha iyo lama ilaalin karo. Marka hadda kursiga cidda ku tartamaysa la yaqaana, dadka isla tartamayaana is yaqaana, dadka codka la siinaya la yaqaana. Halka mataqaana golaha wadatashiga qaran heshiiskooda waxaa ku jiray liiska xiran, oo macnaheedu ay tahay xisbigaa la dooranaya, xisbiga qofka uu kursiga siiyo ayaa qaadanaya. Marka taas hadda in dowlad goboleedyadii ayaga xildhibaanka bixinayay inta laga soo qaado xisbiga la yidhaahdo adiga xildhibaanka bixi, mar kale xoogaa yar mataqaana cabashooyin badan iyo ayay mataqaana ka soo baxday. Marka la tashiyadii doodii baarlamaanka ee dastuurka markii la marayay iyo meelo badan oo doodo badan ay ka dhaceen darteed ayaa mataqaana heshiiskii golaha wadatashiga qaran hadda loo soo jeedinaya in la bedelo. Laakiin dhinaca kale golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose, golayaasha wakiilada golayaasha dowladaha hoose waxaa lagu dooranaa nidaamkii heshiiskii hore ahaa ee ah liistiga xiran, oo xisbiga ayaa la dooranaa, xisbiga ayaana xildhibaanada soo qoray markaas.
Meesha sare inaad nagu celisid, xildhibaanada federaalka waxaa lagu dooranayaa liistiga furan, halka kuwa maamul goboleedyada liistiga xiran lagu dooranaya, saas?
Haa, waa saas. Si kale haddaan u dhignana, xildhibaanada federaalka labada aqal ashkhaastaa la doorana, xisbi lama dooranayo. Baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa golayaasha
Xildhibaankaba waxaa lagu dooranaya liistiga furan.
Listiga furan oo macnaheedu ay tahay qofka shaksigaa la doorana, xisbi lama dooranayo.
Xisbi lama dooranayo.
Dowlad goboleedyada baarlamaanadoodana waxaa la dooranaya xisbigaa la dooranaya Iyo golayaasha deegaanka.
Xisbigaa la dooranaya.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.